Munaasabadan oo isugu jirtay laba qaybood oo kala ah sagootinta arday ka gudbaysa galaaska fasalka sideedaad iyo sidoo oo kale dhiirigelinta arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka oo muddo dheer wax ka baranayay dugsiga Imaamu Kasaayi ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maamulaha guud ee dugsiga Imaamu Kasaayi, Abubakar Axmed Maxamed, ayaa u mahadceliyey waalidiintii sida dhow ula shaqaynayay, halka maamula ku-xigeenka iskuulka Imaamu Kasaayi, Maxamuud Maxamed Axmed, uu isaguna ka waramay tirada ardayda ka qalin bedelanaysa iskuulka iyo sidoo kale kuwa Qur-aanka dhameeyey.
Tirada ardaydaasi, ardayda qalin jebinaysa, tirada wiilashu waa 21 wiil, tirada gabdhahana waa 22 gabdhood. Wadarta tiradaas waa 43 arday. Tirada ardayda sideedaadka haddii aan soo gudbiyana, wiilasha sideedaadka waa 17 arday, tirada ardayda gabdhaha qalin bedelanaysana waa 24 arday. Mar walba waxaa badan tirada gabdhaha ayaa badan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wadarta guudna waa 41 arday, wadarta ardayda qalin bedelanaysana waa 41 arday. Markii la isu geeyana total ahaan waa 84 arday.
Waalidiinta mid baan leeyahay, waalidiin yacni oo waxaa jirtaa guud ahaan ama gaar ahaan nala shaqayso, hoos ahaan nala shaqayso. Waalidiin waxaa jirtaa oo dabcan gaabas ku jiro. Waxaan leeyahay koo gaabas ku jiro, waalidow, ardayga meesha taagan haddaan laba dhinac laga qaban waxba kuma qabsamayo. Marka meesha waxaa yaala macallimiin baa joogaan, macallimiinta iskuulka sugayaan, guriga makula joogaan. Waxaa laga laba gelin nala joogo, laakiin guriga habeenka makula joogaan oo duur guriga makula joogaan, adaa la joogtaa. Qof guriga soo aan bixinay waa adiga. Ardaygii waxaa laga yaabaa waktiga loogu talgalay in iska iman arday oo maalin walba u qoran, maxaan ku dhaxlaysa oo qiyaab ah waqtigooda u qoran. Ardayna waxaa laga sanadka dhan hal maalin oo laga qorin xis laga qorin, laba hooyana kusoo kala tageen, laba hooyo oo siminba kusoo kala kaceen. Marka waa dareem karta farqiga u dhexeeyo. Marka waalidiinta nala shaqaysa khayr la siiyo, kuwa gaabas ku jiran waxaan rajeynaya inay buraarigi doonaan.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha munaasabadan lagu sagootinaya ardayda ka gudubtay galaaska fasalka sideedaad, islamarkaasna lagu dhiirigelinaya arday baratay Qur-aanka Kariimka oo isugu jiray waalidiin, culimaa udiin, maamulayaal iskuul, ayaa si wada jira u ammaanay dugsiga Imaamu Kasaayi, waxaana sidoo kale ay ardayda kula dardaarmeen in ay dadaalkooda sii wadaan.
Xafladani farxad gaara bay ii leedahay, farxad gaara bay ii leedahay. Waxaana ka mid ah farxadaha ii leedahay maamulaha iskuulka laga bilaabo ilaa macallimiinta oo dhan macallinkoodii baan ah. Macallinkii maamulaha macallinka u ahaa iyo macallimiinta kalena u ahaa macallinka, qayb ilaa hadda aan macallin u ahay oo habeen walba iyo isbuuc walba aan cashir siiyo baa ku jira. Marka runtii farxadda goonida ah bay ii xambaarsan tahay Imaamulkasaa'i.
Iskoolka Imaamu Kisaa'i runtii waxaan odhan karaa waxa uu ka mid yahay iskoolada ka furan magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Biyo Kulule, aagga Raxma, iskoolaadka ugu horeeya xagga waxbarashada. Annaga ka iskool ahaan, iskoolka Imaamu Shaafici waxay noo tahay madraso qiimo weyn noogu fadhida.
Ardayda dhammaysatay mustawahoodii tacliimiga ahaa ay ku lahaayeen madrasada Imaamulkasaa'i, rabana guusha ay gaareen in loogu hambaliyeeyo, farxadda ay qabaanna lagula farxo, lana siiyo talooyin iyo nasaa'ix wax ku oola. Mar koowaad iyo mar labaadba hambalyaan leeyahay. Ee waxa la baray ama waxa la bartay waa Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhirana isagaa lagu badbaadaa.
Arday baa ii dhigan jirtay, macnaha maxaa rada carruurtaydii qaybo ka mid a baa dhigan jiray Kisaa'i. Maasha Allah, dugsi fiican buu xilligaana ahaa, haddana yahay, oo ardadii macnaha aniga aan dhalay oo baranaysay oo carruurtayda ka mid ahaydna, inkastoo hadda ayan joogin, meeshii ay tageen oo koonfur ahayd, Muqdisho ahayd, meeshii ay tageenna halkii baa looga sii waday oo lama odhan dib ha loo celiyo, lama odhan.
Marka waalidow, macallinku markuu ilmihii dhiso, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad dhinaca qabataan. Ilmuhu Waa cajilad wixii lagu shubuu qaataa.
Qaar ka mid a ardaydii wax ka baratay dugsiga Imaamu Kasaa'i ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
موضوعي معكم اليوم هو عن القرآن الكريم وفضائله، الفرج بالقرآن العظيم وتعليمه وتعلمه.
Oo miskiin iyo ay kartaa mudanayaashoo dhan, waa imaam Kasaa'iyo dhammaadadba maqashaane, waa imaam Kasaa'iyo dhammaadadba maqashaan.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa abaalmarino kala duwan waxaa la guddoonsiiyey waalidiinta ardaydoodu ay wax ka bartaan dugsiga Imaamu Kasaa'i, macalimiinta wax ka dhiga dugsigaasi, halka iyagana ardayda la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo maamulku dugsiga Imaamu Kasaa'i ugu talagalay. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.